Maxaad ka cabanaysaa?
Waxaan ka cabanayaa Mustafa Xasan Gafadhi yaa ku ciyaaro walaashaya oo annaga nala dhalatay, gurigiisay ka shaqaynaysay, isagayna u shaqaynaysay.
Waxaan ka codsanaynaa dowladda Somaliland, Soomaali Galbeed baana madaxweyne. Waxaan ka codsanaynaa Muuse Biixi, gabadha iyada inta sida sharci darrada lagu kubsaday ee meydkeedii 6 cisho dhakhtarka yaalo, uu wasiirkuna inuu dadkii masaakiinta, odayaashii masaakiinta ee miyiga ka yimiday, inuu la kulmana u diiday, inuu la hadlana u diiday, meydkii in la baadho u diiday. Intuu dhagta ku soo qaatay isagoo wiilkiisu kubsaday ayuu keenay dhakhtarka.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Asxaabta sharafta leh, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Bartan aad naga dheeganaysaan waa bartiinnii, waa barteennii, waa bartii aynu ku kulmi jirnay, waa Laakaha Media Pro. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin meel kastaad ka joogtaan daafaha caalamka. Waxaan idin leeyahay walaal jira jira oo jooga ahayde, like-tu waxaa weeye dhinaciina wey dhinaciina, si ay asxaab badan u gaarto oo ummad badan u aragto. Cadaaladdu waa muhiim, cadaaladdu waa muhiim. Ummadda Soomaaliyeed Ilaahay cadaalad ha siiyo. Wallahi waxyaabaha socda oo wax aada looga naxo weeye 100%. Waxaan ka hadlaynaa mowduuc aada xasaasi u ah weeye 100%. Haddii aynu ka hadlaynay maalin dhoweyd kufsiga Soomaalida, markaynu ka hadalno waa wax hadda caadow noqday. Gabar inta la kufsado, waagii hore gabdhaha waa la kufsan jiray, waa dhici jirtay in la kufsado oo dibindaabyadaasi weligeed waa jiri jirtay, adduunkao dhanna way ka socotaa. Laakiin kufsi diliin la socdo ma dhici jirin. Waxaa dhici jiray kufsi xataa gabdhaha maaragtay nimanku toorey bowdiyaha ka gashaan oo lugaha kala qaado xoogde. Gabadha marka la kufsanayo waa la xoogayaa, qaab noocaasa lagu sameeyo oo qaabkaas nabara loo gaarsiiyo oo feerar iyo wax lagu dhufto oo gabadhii dee xoog loo sheegto way dhici jirtay. Laakiin kow ma dhici jirin, kow ma dhici jirin. Marka barnaamijkaas Puntland buu aada ugu badnaa, koonfurtu baa kawdaan raacinaya, macnaha tan kawda Puntland buu ka soo bilowday, koonfur baa raacisay, hadda Somaliland baa qaati laga taagan yahay iyadana. Runtii Burco gabadhii waa tii ninkii subaxdii dhaweyto wadadii fiicnayd la mariyey. Aad bay ugu mahadsan yihiin maamulku, waana dee laa shukr cala alwaajib weeye, waa waajib laga rabay bay ahayd. Caynaba gabadhii yarayd oo iyadana maaragtay 9 jirka ahayd, iyadana ilaa hadda war lagama hayo. Hadda gabadhan nin wasiir ah oo wasiir Somaliland ah wiilkiis baa gabar inta kufsaday buu haddana kow kaga siiyey, aw kama qaal sida ay leeyihiin dadkani waa dadkii gabadha ehelkeeda ahaa. Gabadhii waa la dilay. Gabadhii haddii la dilay, cusbitaalka Hargeysay waxay taallaa dhowr maalmood, xataa ilaa hadda lama baarin. Kow baa lagaga siiyey, waa la kufsaday. Gabadhan yarta ah wasiir baa kufsaday baa la yidhi wiilkiis. Wasiirkii odayaal baa baadiye ka yimi. Dadkan sida aad arkaysaan waa dad reer Jigjiga ah, waa dad Soomaali Galbeed ah. Afkooday ka caddaynayaan xaqiiqdii. Waxay ku leedahay, waxay leeyihiin dadkani ehelkii iyo qaraabadii odayaashii yimi ilaa hadda wax qaabilay laayihiin. Boolis baan qaabilin, maxkamad baan qaabilin, wasiiradii baan qaabilin, ma garanaysaa, maamulkii oo dhan baan qaabilin, cid qaabishay ma jirto. Waa in ay cadaaladdu shaqaysaa. Marka cadaaladda gabadhii maxay ahayd, Allaha u naxariistee, Ugbaad may ahayd gabadhii Burco ninku dilay, isla inkastuu isgeeyey dee isla markiiba laga jawaabay oo sida deg deg ah looga jawaabay oo wanaagsanayd. Haddii tanna lagu fulin lahaa cadaaladdu way sinaan lahayd, dadku way sinaan lahaayeen. Laakiin sharcigu waa inuu dadka si saxa u wada qabtaa, dhammaan u wada qabtaa, sida wadanadan aanu joogno oo kale. Aniga iyo ninka reerkan ah u dhashay, maanta Jarmal baan joogaa, koytaan ku ahay, aniga iyo ninka Jarmalka ah isku sibaa sharcigu noo qabanaya, ma garanaysaa? Cadaaladdu waa taa, waana inta ay ku dhisan yihiin ammaanka iyo nabadda ku haystaan. Marka in cadaalad shaqayso ayaa wanaagsan. Bal yaanan ka hor dhicina, gabadhan waxay leedahay aynu ogaano. Reerkani waxay ka hadlayaan, dadkan waxay ka hadlayaan, weer cas bay soo xirteen, waa gabar la kufsaday. Kufsiguna meesha uu ka joogo dadka bini aadanka iyo dadka Soomaaliyeed way ognahay, bal aynu ogaano.
Maxaad ka cabanaysaa?
Waxaan ka cabanayaa Mustafa Xasan Gafadhi Iyaa kubsaday gabadh walaashaya oo annaga nala dhalatay, gurigiisay ka shaqaynaysay, isagayna u shaqaynaysay. Wuu kubsaday, wuu ku ciyaaray, wuu dilay, dabadeetana wuu qalay, maydkiisii buu dafiray. Ina cadaaladda naloo soo hor istaajiyaan doonaynaa. Ina Mustafa Xasan Gafadhi ina cadaaladda naloo soo hor istaajiyo. Mudane Muuse Biixi waxaan ka codsanaynaa inuu noo soo dhaweeyo ninkaas.
Waxaan ka codsanaynaa dowladda Somaliland, annagu laaji dowlad deegaanka Soomaalida Etoobiyaan ka soo jeedna, Soomaali Galbeed baana. Madaxweyne waxaan ka codsanaa Muuse Biixi, gabadha iyada inta sida sharci darrada lagu kubsaday ee meydkeedii 6 cisho dhakhtarka yaalo, uu wasiirkuna inuu dadkii masaakiinta, odayaashii masaakiinta ee miyiga ka yimiday inuu la kulmana uu diiday, inuu la hadlana uu diiday, meydkii in la baadho uu diiday. Intuu dhagta ku soo qaatay isagoo wiilkiisu kubsaday ayuu keenay dhakhtarka. Halkeed ka keentay baa lagu yidhi. Tuug baa u dhacay buu yidhi, ayaa dilay baa lagu yidhi, mooyaan buu yidhi. Meel kasta lacag buu ku shubay maxkamadihii. Odayaashii miyiga ka yimiday weli ka hadda 2 isbuuc bay Hargeysa joogaan. Uu la kulmi laayahay, uu diidan yahay. Annagu haddaan nahay dumarka Soomaaliyeed ee Somaliland jooga, waxaan leenahay madaxweynaha Muuse Biixi, cadaalad baan rabnaa, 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 cadaalad baan rabnaa.
Waxaan ka codsanaya madaxweynaha sharafta, waxaan ka codsanaya
Xagu meydku yaalla?
Maydku dhakhtarka ku jira.
Arbacadii subaxdii baa la keenay meydka. Mustafa Xasan Gafadhi baa kufsaday, wasiirka isku sheegay inankiisa ayaa kufsaday. Ilaa imika waxa naloo hadlay ma jirto. Somaliland waxaan ka codsanaynaa, maadaama dadkii nahay maanta Somaliland, waxaan ka codsanaynaa hablii Soomaaliyeed intaa cadaalad darre inanta gurigiisa ka shaqaynaysay intuu ku kufsaday, gurigiisa ka shaqaysay, u masaxaysay, dharkiisa u meedhaysay, intuu kufsaday ayuu gowracay, u bireeyey. Marka waxaan ka codsanayaa in sharciga degdega Mustafa loo mariyo.
Inta laamaha garsoorka ma tagteen?
Dadkiiba lama kulmayaba, uu iska weynaysina magaalada Hargeysa. Maanta 6 cishaa ka, maanta 6 cisha ka magaalada Hargeysa. Magaalada Hargeysa lama maqal gabadh baa la kubsaday, gabadh baa la kubsaday lama maqal. Maanta Somalilander hadday tahay, soo waxaan ku leeyahay Soomaalida see u joogta Hargeysa, Soomaaliyada oo Soomaali Galbeed bay ka soo jeedaa.
Inantu
Cid la kulantay iyo cid la hadashay ma jirto. Maxaa ku dhahaayeen? Soom waxaan ka codsanaa annagu haddaan nahay shacabka ku nool maxaa la magaalada Hargeysa, maadaama aanaan u dhalan Hargeysa oo nahay dad masaakiina oo maxaa la Hargeysa dhexdeeda jooga, in nala dulmiyo ma rabno, in nala dulmiyo ma rabno. Madaxweynaha sharaftale mudane Muuse Biixi waxaan ka codsanaynaa cadaalad inuuna siiyo, uu ninkaa wasiirka isku sheegaya uu noo soo qabtaan ka codsanayna.
Oo Tiirka naloo istaajiyo Ninkaas.
Inan kale, inan kale. Inan kale. Inan kale aan baanay. Hooyo, fariintaad diraysan maxay tahay?
Waxaanu diraynaa ninka inanta dilay in naloo soo qabto oo sharciga naloo hor keeno oo nala wanaajiyo oo dowladda Somaliland hoos noo eegto. Kuwa hore waa nalaga dilay, indho deerayna ku adeerku ahaabaa dilay. Kafanna nalama siinin, magna nalama siinin, Caynaba u doontaa nala yidhi. Waxaanu doonaynaa Habar Jeclo dowladdu inay wax nooga qabato. Habar Jeclo weeyaa reer Gaafaadhi, waa wasiir, waa nin sharaf leh, inuu si deg dega arrintayga wax uga qabtaan doonayna.
Yaa kale?
Ah ah ah, kuwa horaana laka dilay, magna nalama siinin. Alla yaa arxam kuwa la dilay.
Anagu saasaan doonaynaa.
Saasaan doonaynaa annagu cadaalad baan.
Ugu dambayn fariintaad diraysaan maxay tahay?
Ugu dambayn waxaan diraynaa inaan naloo soo istaajiyo. Naseexa Ismaaciil, anaga waxaan rabnaa cadaaladda inaan noo mariyo. Mudane Muuse Biixi waxaan ka codsanaynaa inuu cadaaladda noo soo hor istaajiyo. Gabdhihii horeba tiirkaa loo istaajin jiray, annaga waa nala yasay. Ina nala yasa ma ogolin. Waxa dowladda waxaan ka codsanaynaa inay tiirka noo soo istaajiyaan ninkaas oo naloo soo qabto, sharciga naloo soo hor istaajiyo iyaan u baahanay. Cadaalad baan doonaynaa annagu, cadaalad.
Ugu dambayn maxaa fariin isku raaca?
Ugu dambayn waxaan isku raacnay inaan ninkaa naloo soo qabto oo maxaa la dhahdaa dowladda hortaaga.
Waxay tidhi annaga waa nala yasay, waa in cadaaladda naloo soo hor istaajiyo, maadaama gabdhihii hore oo reer Somaliland oo la kufsaday cadaaladda la hor keenay dadkii waxaa geystay. Horta dadka waxaa geystay, qofka waxaa geystaa dad kama turjumo, dalla kama turjumo. Qofka dhibaatada geystaa oo qofka dembiilaha ah, Soomaalida waxyaaba ka qaldan baa jira. Macnaha qofka dembiilaha ah oo dembiga geystaa dad kama turjumo, oo qabiil kama turjumo, oo dowlad kama turjumo, oo maamul kama turjumo. Cid uu ka turjumaa ma jirto, isaga iyo naftiisa ayaa dembiile ah. Laakiin haddii la garab siiyo, markaa waxay noqonaysaa gardarre garba og inay tahay. Inankan ama wasiir ha dhalo ama madaxweyne ha dhalo, haddii dembigaas ku caddaado oo uu dembiile yahay, waxaa waajib ah bal horta in lasoo xiro oo la keeno, maadaama ay gurigiisa ka shaqaynaysay.
Wasiirku siday sheegayaan uu soo qaaday, cusbitaalka keenay, nin tuugaa dilay, ma taqaana, ma aqaan, in baaritaan la sameeyo, boolisku ay baaritaan sameeyaan, cusbitaalku uu baaro gabadhan, war ma la kufsaday mise lama kufsan, in arrintaas oo dhan baaritaan lagu sameeyo. Dadkani waxay ka soo jeedaan, sida ay afkooda ka caddaynayaan, Soomaali Galbeed bay ka soo jeedaan. Gabadhuhu waxay leeyihiin anagu reer Jigjigaan nahay, dad reer Jigjiga baan nahay, reer Jigjigaan ka soo jeednaa, laakiin ku nool Somaliland. Okay, dhul Soomaaliyeed bay ka yimaadeen, waxay ku nool yihiin dhul Soomaaliyeed. Waxaan rajaynayaa dadka dowladda Somaliland iskuma raaci karto dulmi intaa leeg, iskuma raaci karto. Waxaan aaminsanahay inay ka falcelin doonto, laakiin waxaa laga yaabaa in horey loo caburinayay. Saxaafaddu waxyaabaha ay tartaba waxaa ka mid ah inay ummadda usoo muujiso waxa jira iyo maaragtay ma garanaysaa dhacdooyinka noocaasa. Laakiin waxaa laga yaabaa inaan maamulku kaba warqabin. Xataa waxaa laga yaabaa wasiirkaasi wiilkiisa inuu huursanayay oo uu isagu caburinaya waxaan oo dhan, laakiin hadday jirto dee, laakiin dadka kale iyo dowladda kale aysan ka warqabin oo dowladda Somaliland aysan ka warqabin. Saasaan aaminsanahay, sababtoo ah kufsi wax sahlan maaha, waa wax weyn. Nin kasta oo Soomaaliyeed maanta waxa dowladda Somaliland maamulaya waa rag. Ragga Soomaaliyeedna gabar la kufsaday, noocay doonta ahaato, naag gaalo ah oo la kufsaday soo dumar maaha, way ka dhiidhiyayaan. Macnaha allaabu waa gabar Soomaaliyeed oo walaashooda oo ehelkooda, ma fahmaysaa? Iskumana raaci karaan qalad. Waxaana rajaynayaa cadaaladii shalay ninkii la mariyey gabadha ku kufsaday Burco, iyaduna in dariiqaas oo kale ay heli doonto. Laakiin waxaa ka horeysa in la caddeeyo gabadhii, in la baaro cusbitaalkii gabadhii, in la baaro oo in la kufsaday kufsigeeda iyo ciddii kufsatay iyo in lagu caddeeyo. Marka ummadda Soomaaliyeed Ilaahay cadaalad ha siiyo. Haddii cadaaladi timaado, cadaalad hadday timaado, wax walba way hagaagayaan, okay bay noqonayaan, dhibaata dhici mayso, sheekada oo dhanna way soo afjarmaysaa. Ma fahmaysaa? Ilaahay baan cadaaladda sameeya oo maaragtay dadka cadaaladda ku duwa. Ilaahay waxaan ka baryaynaa maamulka Somaliland in cadaalad uu arrintaas ka galo oo cadaaladda Alle uu tuso oo cadaaladda uu ku duwo. Inta aan ogeyn ay ogaato hadda, inay ogaato. Wax walba oo social media la keeno dadku way arkaan, marka inay hadda ogaadaan haddii aysan horay u ogeyn. Intaas ayaan idin leeyahay, waxaan idinkaga tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nooli kulanteed.